Waxaa xalay aynu arkaynay muuqaalo muujinaya Iiraan oo qaaday weerar isugu jira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo. Waxay ugu horreynba weerarka ku bilowday diyaaradaha isqarxiya oo lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 200. Marka ay diyaaraduhu gaadheen hawada Yuhuudda kahor intaysan gelin, waxaa isugu tegay si ay u joojiyaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil oo ay difaacayeen. Laakiin waxaa xigtay boqolaal kale oo gantaalo ah oo ay suuro gashay tiro badan oo ka mid ah inay gudaha u galaan dhulka Yuhuudda. Waxaanay ahayd fikrad laga arkay kooxaha iska caabinta Gaza markii ay qaadeen weerarkii 7dii bishii Oktoobar. Waxaa xataa isla fikradani adeegsaday dhowaan waddanka Ruushka. Qaar ka mid ah gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa ku guuleystay inay dhaafaan nidaamka difaaca Yuhuudda oo ay ku dhacaan goobo ku yaala dhulka Yuhuudda. Maraykanku waxa uu dhaqmayay sidii difaac horumarsan oo kale, nidaamkiisuna waxa uu soo riday daraasiin diyaarado iyo gantaalo ah ka hor intaysan gaadhin hawada Yuhuudda. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Yuhuudda, waxaa jira burbur yar oo soo gaadhay kaabayaasha saldhigga ciidanka ee cirka Negev, kaasi oo lagu garaacay gantaallo.